Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu, waana darsigeennii 16aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 272. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu takhliili shacri xataa idaa danna annahu qad arwaa basharatahu afaada calayh. Baabu takhliili shacri, timihii in faraha la dhex geliyo marka la qubaysanayo ayuu baabu yahay. Xataa idaa danna, ilaa uu maleeyo ruuxii qubaysanayey, annahu isagu qad arwaa, inuu cokonaysiiyey oo u dherjiyey, basharatahu, jidhkiisa, afaada calayhi, dushiisa ayuu biyihii uu ku shubaya. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu fii saxiixi: xadasana Cabdaan, huwa Cabdullaahi bnu Cuthmaan bni Jabalah, qaala akhbarana Cabdullaahi, wahuwa Cabdullaahi bnu Lmubaarak, qaala akhbarana Hishaam bnu Curwata can abiihi Curwa bni Subayr can Caaisha radia allaahu canha annaha qaalat, Caaisha Ilaahay ha ka raali noqda, waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, ida iqtasala min aljanaabati, janaabada markuu ka qubaysanayo, qasala yadayhi, labadiisa gacmood buu dhaqayey, wuu faradhaqanayay, labada gacmood buu maydhayay. Wa tawada'a, wuu weyse qaadanayay, wuduu'ahu, weyseqaadkiisii, lisalaati, salaada uu weyse qaadanayoo kale. Uma iqtasala, wuu qubaysanayey. Uma yukhallilu, wuxuu dhex gelinayo falanqaynaya, biyadihi, gacantiisa, shacrahu, timihiisa, xataa idaa danna, ilaa uu maleeyo, annahu qad arwaa, inuu cokonaysiiyey oo u dhejiyey, basharatahu, jidhkiisa, afaada calayhi ilmaaa, biyaha ayuu ku shubay oo ku burqinayay, halaasa maraatin, saddex jeer. Uma intaa ka gadaalna qasala, wuu dhaqayay, saa'iri jasadihi, jidhkiisa intii kale soo hadhay buu dhaqayey. Waqaalad, waxay tidhi bisanadi saabiq, sanadkii hore iyadoo lagu warinayo: kuntu, waxaan ahaa, aqtasilu, mid qubaysta, ana aniga iyo warasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa qubaysanayay, min inaa'in waaxidin, weel keliyaanu ka wada qubaysanaynay, naqrifu, xaalaanu darsanayno, minhu ay min alinaa'i, weelkii xaggiisa, jamiican, dhammaan. Xadiisku 250 meelahaasuu inoogu soo hormaray, kaa horena 248 buu inoogu soo hormaray. Maxalushaahidkuna waa ku cad yahay oo tarjumada baabka iyo xadiisku way ismudaabaqaynayaan. Suma yukhalilu biyadihi, yani shacrahu, xataa idaa danna annahu qad arwaa basharatahu afaada calayhi ilmaa. Baabu man, ruux buu baabu yahay, tawada'a, weyse qaatay, fi ljanaabati, janaabada dhexdeedii, suma qasala, dhaqay, saa'ira jasadihi, jidhkiisa intii kalena dhaqay, oo walam yucid, aan soo celin, qasla mawaadici alwuduu'i, meelihii weysada markii hore weysada uu dhaqay booskeedii aan soo celin, maratan ukhraa, mar kale aan soo celin. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Yuusuf ibnu Ciisa, wa huwa Yuusuf ibnu Ciisa ibnu Yacquub Almarwasi, qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Alfadl ibnu Muusa, wa huwa Asinaani, Abu Cabdillaahi Assinaani ayaa la yidhaahda. Qaala wuxuu yidhi: akhbarana Alacmashu, Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash baa noo warramay, can Saalimin, wa huwa Saalim ibni Abiljacd, yacni Raafic ayaa magaciisa la yidhaahdaa, Alashjaci Alkuufi, can Kuraybin mowla bni Cabaasin can Ibni Cabaasin can Maymuuna. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu ka warinayaa habaryartii Maymuuna. Qaalad, waxay tihi: wadaca, wuxuu dhigay, rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, waduu'ahu, biyihiisii, liljanaabati, janaabada uu kaga qubaysanayey. Fa akfa'a, wuxuu ku foorariyey, biyamiinihi, midigtiisa, calaa shimaalihi, bidixdiisa dusheeda.
Maratayni, laba jeer buu ku gembiyey. Macnaha midigta ayuu biyaha soo daraya, waxaa bidixduna shaqadii istijadii iyo hawshii kale haysaa, marka biyihii baa lagu shubaya. Maratayni, laba jeer, aw alaasan, ama saddex jeer, shakigu Acmash buu ka yimi. Uma qasala, wuxuu dhaqay nebigu, farjahu, xubinkiisii tarankuu dhaqay. Uma daraba biyadihi, gacantiisa ayuu wuxuu ku dhuftay, bilardi, dhulka, aw ilxaa'idi, ama derbigii buu ku dhuftay, maratayni, laba jeer. Waataynu baababkii hore ku soo marnay. Aw alaasan, ama saddex jeer buu ku dhuftay. Uma madmada, wuu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, waqasala wajhahu, wejigiisiina wuu dhaqay, iyo wa diraacayhi, labadiisa dhudhunna wuu dhaqay. Uma afaada calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisa ayuu ku shubay, almaaa, biyihii buu ku shubay. Uma qasala, wuxuu dhaqay, calaa jasadihi, jidhkiisii intii kale ayuu dhaqay, jidhkiisiibuu dhaqay. Uma tanaxaa, wuu dheeraaday, meeshii uu markii hore ku istijooday iyo buu ka dheeraaday. Faqasala rijlayhi, labadiisii lugood buu dhaqay. Qaalat Maymuuna, waxay tidhi: faataytuhu, waxaanula imi nebiga aan u keenay, bikhirqatin, calal maro uu isku qallajiyo. Riwaayadii hore waatay lahayd bimindiilin, shukumaan ama yani tuwaal baan u keenay. Falam yuridhaa, maanu doonin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fajacala, wuxuu gudagalay, yanfudu, yacnii inuu iska firfirdhinayo, iska jafayo, biyadihi, gacantiisa biyihii uu iskaga jafayo, iskaga daadinayo. Halkuu maro isku qallajin lahaa inuu gacmaha iskaga daadinayo. Macnaheeduna maaha in qofku maro inuu isku engejiyo la diidan yahay, la diidaye. Nebigu salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagaan doonin. Baabun idaa dakara, hadduu xusuustuu baabu yahay, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu ku xusuusto, annahu isagu junubun, inuu jinaabo qabo, yakhruju, wuu baxayaa, kamaa huwa, siduu yahay buu u baxayaa, walaa yatayamamu, mana gogobaysanayo. Habdhaqanka alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala, haddii masalada khilaaf ku jiro, khilaafkaasuu kala qaadaayo, laba qaybood buu u kala qaadaa. Khilaafku hadduu yahay khilaaf laga xoog badan yahay, wuu jasmiyaa baabka oo jawaabtiisu waa iska caddaa. Haddii kale oo khilaafku uu yaro xoog leeyahayna, su'aal camal ayuu ka dhigaa. Marka a'immada qaarkood oo Sufyaan Athawri iyo ay ka mid yihiin, Isxaaq ibnu Rahwiy oo shiikhiisiya baa waxay qabaan ruuxu isagoo masaajidka jooga hadduu isxusuusto inuu jinaabo qabo, markaa uu isxusuustaba waxaa loo baahan yahay inuu gogobaysto. Waxay leeyihiin muddadii aanu isxusuusnayn ee masaajidka uu soo dhex galay maxaa ka imaanaya? Dembi baa ka imaanaya, soo maa? Laakiin dee isma xusuusnaynoo nisyaan baa meesha yaalla. Marka muddadaas si uu yani uga daba tago, gogobaysi ha ka gaadhsiiyey leeyihi. Isagu marka masaladaasuu diidaya, wuxuu leeyahay marba hadduu isxusuustay inuu jinaabo qabo, ma gogobaysanayee toos buu u baxayaa oo qubays buu doonanayaa. Gogobaysi uun waxaa ku kaliifi kara haddii uu waayo maxay? Biyihii uu ku qubaysan lahaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadisana Cabdullaahi bnu Muxamed, Cabdullaahi bnu Muxamed Almusnadi ninkii la odhan jiray weeye, Almuqcadina waa la yidhaah. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Cusmaan ibnu Cumar, Cusmaan ibnu Cumar ibni Faris Albasri, qaala akhbaranaa Yunus, wahuwa Yunus ibni Yaziid Alayli, can Zuhriyi Maxamed ibni Muslim ibni Shihaab Azuhri, can Abi Salama, Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu annahu qaal, Abu Hureyra wuxuu ihi: uqiimat isalaatu, salaadii baa loo aqiimay, wa cudilat isufuufu, safafkiina waa la simay, qiyaaman xaala kownihim qaa'imiina, xaalay dadkiina ay yihiin kuwa taagan. Yacni cudilat bimacnaa suwiyat. Wa tacdiilu shayi, yani shayga oo la tacdiiliyana waxa weye waa taqyiimuhu, in la toosiyo.
Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa cadaltuhu factadala, waan toosiyey markaasuu isdheeli tiray. Wa cudilat isufuufu, safkiina waa la toosiyey, qiyaaman ee xaala kownihim xaalay yihiin qaa'imiina kuwa taagan. Fakharaja wuu baxay ilaynaa xaggayaga wuu ku soo baxay rasuulullaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahay baa nagu soo baxay. Falamaa qaama markuu istaagay nebigu fii musallaahu meeshii uu ku tukanayey, dakara wuxuu xusuustay annahu isagu junubun inuu jinaabo qabo. Junubka waxaa loo isticmaalaa dakarkii, dakar iyo unsa labadaba waa loo isticmaalaa. Marka mufrad iyo jamac iyo midna iyo dakar iyo unsa midnama kale leh. Faqaala lanaa wuxuu nagu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: makaanakum, ilzimuu makaanakum, booskiina laasima, halkiina jooga. Uma rajaca wuu laabtay nebigu, faاqtasala wuu qubaystay, uma kharaja ilayna wuu noo soo baxay, walxaal ra'suhu madaxiisuna yaqduru uu dhibdhibcayo oo biyihii qubaysku ay ka daadanayaan. Fakabara wuu takbiirtay, fasallaynaa macahu la jirkiisa ayaanu yani tukanay. Xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa munaasabadda nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu isxusuustay inuu jinaabo qabo ma gugubaysan soo maha, waa ku caddahay. Marka baabka tarjumada iyo xadiisku waa isku cadyihiin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ayadoo la aqiimay oo aqiimkii loo taagan yahay, salaaddii markii la rabay in la galo haddii imaamkii wax ku yimaadaan, ayadana yani markaa aqiimkii in la sugayo, haddii imaamkii la sugayo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa iqaamadii inaan dib loo soo celinayn, walow waqti dheerba ha u dhexeeye, iqaamadii inaan dib loo soo celinayn ayaa iyadana laga qaadanaya. Taabacahu waxaa mutaabiceeyey Cabdulaclaa, yuu mutaabacaynaya yacni Cusmaan ibnu Camar ninka la yidhaahdo, waxaa mutaabiceeyey Cabdulaclaa can Macmarin can Izuhriyi. Marka mutaabacada noocani waxa weeye waa tii ahayd taamada qayrkeeda ahaydee waa qaasira, maxaa yeeley sheikhu sheekh baa lagu kulmaya, sheekhu sheekh oo Zuhriya ayaa lagu kulmaya. Dayib, waxaa marka wasliyey Imaamu Axmed ayaa wasliyey can Cabdilaclaa, yani isagoo ka warinaya. Warawaahu Alawsaaciyu, Abu Camr Alawsaaci, Cabdiraxmaan ibni Camr Alawsaaci baa wariyey can Suhriyi, Suhri isagoo ka warinaya. Midan baa waxay tahay marka mutaabaca taama dhamaystir, maxaa yeeley shiiqi baa waxaa lagu kulmayaa Suhri. Tacliiqan dambena waxaa uu wasliyey, wasalahu lmusanifu fii awaakhiri abwaabi alaadaan, aadaanka baababka ku saabsan aakhirkooda ayuu ku tilmaamay. Baabu nafdi lyadayni, labadii gacmood in lagu jafo oo biyihii la yskaga soo daadiyo, min alqusli qubayska xaggeeda, qubayskii caniiljanaabati janaabada laga qubaysanayey ayuu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdaanu wahuwa Cabdullaahi bnu Cuthmaan bni Jabal qaala akhbaranaa Abu Xamsata, Abu Xamsata Asukari ayaa la yidhaahaa. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa waa Muxamed ibnu Maymuun Almarwasi Assukari. Sukari waxaa loo yidhi, ayay culimmadu yidhaahdeen, waa lixalaawati kalaamihi, hadalkiisaa macaan. Qaala wuxuu yidhi: samictu Alacmasha, Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash baan ka maqlay, can Saalim bni Abiljacdi can Kuraybin mowla bni Cabaasin can ibni Cabaasin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaalat Maymuunatu, Maymuuna waxay tidhi: wadactu waxaan u dhigay, waxaan u dejiyey linabiyi sala allah aleh wasalam, nebiga, guslan, yani maaan lilqusli, qubays biyo uu ku qubaystaan u dejiyey u dhigay. Fasatartuhu waan asturay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bisawbin mare ayaan ku asturay. Wasaba wuu shubay nebigu calaa yadayhi, labadiisa gacmood dushoodu ku shubay. Faqasalahumaa wuu dhaqay labadii gacmood. Uma dabeedna saba biyamiinihi, midigtiisa ayuu ku shubay, calaa shimaalihi, bidixdiisa dusheedu ku shubay. Bidixdu shaqay qabanaysaa, midigtana biyaha lasoo dardaraya. Faqasala wuxuu dhaqay farjahu, xubinkiisii tarankuu dhaqay. Fadaraba biyadihi alarda, gacantiisiibuu dhulka ku dhuftay. Famasaxaha, markaasuu ku masaxay. Uma qasalaha wuu dhaqay.
Famadmada, wuu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, waghasala wajhahu, wejigiisuu dhaqay, wa diraacayhi, labadiisa suxul buu dhaqay. Suma saba calaa ra'sihi, madaxiisa ayuu biyihii uu ku shubay, wa afaada calaa jasadihi, jidhkiisa dushiisa ayuu biyihii ku shubay. Suma tanaxaa, waa fogeeyey lugihiisii buu markaa meeshii uu ka dhaqaajiyey. Faqasala qadamayhi, labadiisa lugood buu dhaqay. Fanaawaltuhu, waxaan u dhiibay nebiga, sawban, maro ayaan u dhiibay. Falam ya'khudhu, maanu qaadan. Fandalaqa, wuu baxay nebigu, walxaal huwa isaguna yanfudu, biyihii uu iska firfirdhinayo, yanfudu, uu firfirdhinayo, uu jafayo ama dhabaandhabayo, biyadihi, gacantiisa, yadayhi, labadiisa gacmood biyihii uu iskaga jafayo. Xadiiskii hadda aynu soo marayna 249na waynu ku soo marnay. Baabu man bada'a, ruuxii qubayskii ku bilaabay buu baabu yahay, bishiqi ra'sihi, madaxiisa dhinaciisa, alaymani, dhankiisa midig, fi lqusli, qubayska. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Khallaad ibnu Yaxya, Khallaad ibnu Yaxya ibnu Safwaan Alkuufi Assulami, qaala xadasanaa Ibraahim ibnu Naafic, Ibraahim ibnu Naafic Alkuufi Almakhzuumi, can Ilxasan ibni Muslim ibni Yanaaq, can Safiyata binti Shayba, saxaabiya yani saqiira, can Caaisha radia allaahu canha qaalad, waxay tihi: kunaa, waxaanu ahayn, idaa asaabat ixdaana, midayo markay asiibto oo ay ku dhacdo janaabatun, janaaba ay ku dhacdo, akhadat biyadayha, labadeeda gacmood bay ku qaadanaysay, salaasan, saddex, yacni saddex jeer bay labada gacmood biyihii ku qaadanaysay. Fowqa ra'sihaa, madaxeeda dusheeda ayay ku shubaysay. Suma ta'khudu, way qaadanaysay, biyadihaa, gacanteeday ku qaadanaysay biyihii, calaa shiqihaa, dhinaceeda dusheeday ku shubaysay, alaymani, ee midigeeya. Macnaha jidhka marka la qubaysanayo waxaa laga bilaabayaa madaxa iyo dhanka midig. Waataynu soo marnay, kaana nebiyu sal allahu aleyh wasalam yuxibu altayamuna fii tanaculihi wa fii tarajulihi wa fii duhuurihi wa fii sha'nihi kullih. Wa biyadiha alukhraa, gacanteeda kalena, calaa shiqiha alaysari, dhankeeda bidix, yani markaa ayay ku shubaysay. Baabu man ruux buu baabu yahay iqtasala, qubaystay, curyaanan, isagoo qaawan, waxdahu ay munfaridan, isagoo keliya, fi lkhalwati, meeshii cidlada ahayd. Waman tasatara, ruuxii is-asturee dharkiisa ku qubaysta, fatasaturu, is-asturka ayaa afdalu, fadli badan. Meel cidlaa markuu qofku joogo inuu maryaha iska bixiyana waa awoodaa, inuu maryihiisa iskaga qubaystana waa ka sii fiican. Wa qaala Bahsun, Bahsun ibnu Xakiimin baa wuxuu yidhi, can abiihi, aabbihii isagoo ka warinaya, can jaddihi, awowgii isagoo ka warinaya. Waa Bahs ibnu Xakiim ibni Mucaawiya ibni Xayda, yani markaa waa Abu Daawuudkaynu ku soo marnay. Can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga isagoo ka warinaya: Allaahu, Ilaahay ayaa axaqu, u xaqle, an yustaxyaa, in laga xishoodo, minhu, xaggiisa, min annaasa, dadka. Yani Allaahu, alle ayaa axaqu, u xaqlo, u mudan, an yustaxyaa minhu, in laga xishoodo xaggiisa, min annaasi, dadka isagaa uga xaqnimo badan oo ka mudan. Xadiiska wuxuu ahaa, su-aal baa la weydiiyo, waxaa la yidhi: cawraatunaa maa na'tii wamaa nadar, cawraadkayaga maxaanu la nimaadnaa, maxaanuse ka tagnaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: ixfid cawrataka ilaa min sawjatika aw maa malakat yamiinuk. Cawradaada xifdiyo ilaasho xaaskaaga iyo addoontaada mooyaane. Markaasuu wuxuu ku yidhi: idaa kaana arajulu khaaliyan, hadduu ruuxu meel cidlaa joogo bal ka waran. Markaasaa nebigu wuxuu ugu jawaabay: allaahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Ilaahay baa u xaq leh, isagaa u mudan in laga xishoodo oo dadku yani markaa ay ka xishoodaan. Macnaa intaad dadka ka xishoon lahayd, Ilaahay baa ka mudan inaad ka xishooto subxaana wa tacaala. Bini aadamku inta badan bini aadamkay eegaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ma eegaan. Qur-aankuna macnaha waa ka digo: yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macakum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl.
Xadiiskan marka waxaa wasliyey Abu Daa'uud baa fii sunanihi ku wasliyey, waana tacliiq jaasim ah. Shuruuddiisii baa marka waa Xasan oo shuruuddiisaanu gaadhsiisnayn. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Nasr. Isxaaq ibnu Nasr waa Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasr. Isxaaqyo badan buu wax ka wariyay, ilaa afar Isxaaq buu wax ka wariyay, saasuu kugu tilmaamaya. Qaala xadasanaa Cabdurazaaq ibni Hamaam Asancaani can Macmar ibni Rashid can Hamaam ibni Munabih, Hamaam ibni Kamil ibni Munabih, can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaal, Abu Hureyra wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: kaanat banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil waxay ahaayeen, yakhtasiluuna kuwo qubaysta, curaatan iyagoo qaaqaawan bay qubaysan jireen. Yanduru xaaluu fiirinayo bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale uu fiirinayo. Ma xishoonayaanoo cawradii iyagoo qaaqaawan bay haddii Ilaahay kuu runya ay wada qubaysanayaan. Waana saas reer galbeedka iyo gaalada iyo meel biyo swimming baa la wada geli, rag iyo naago, hooyadii iyo habaryartii iyo aabbihii iyo muxuu ahaa eedadii iyo dumaashii iyo ma kale leh, iyagu hal meel baa la wada gelay. Wa kaana Muusa wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, Nebi Muuse wuxuu ahaa yaqtasilu mid qubaysta waxdahu ay munfaridan, isagoo keliguu qubaysanayay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, edabdaradooda fiiri, maa yamnacu ma diidayo Muusa, Muuse, Nebi Muuse uma diidayo an yakhtasila inuu qubaysto macanaa la jirkayaga, ilaa annahu aadaru inuu sheelo leeyahay mooye wax kale uma diidayso. Sheelada waxaa la dhahaa xiniyahu markay dadka bararaan ayaa sheelo la dhahaa. Marka xiniyuhu wuxuu ku leeyahay, xiniyihii baa weynaaday oo sheeluu ku leeyahay, marka saas uu isqarinayaa, dadku ka dhex baxay. Soomaalida qaarkood baa dhaqan habdhaqankaa lahayd, waxay odhan jireen markay arkaan qof xishoonaya: "Ma gabar baa tahay, maxaad la xishoonaysaa? Iskaga qubayso, dadka dhexdooda iskaga qubayso." Ujeeda ilaa annahu aadaru, sheeluu leeyahay bay yidhahdeen. Fadahaba wuu tegey maratan mar yaqtasilu isagoo qubaysanaya. Fawadaca sawbahu maradiisii buu dhigay calaa xajarin dhagax dushii buu dhigay. Fafara alxajaru dhagixii baa la cararay bisawbihi maradiisii buu la cararay. Wa haadihi mucjisa. Dhagixii baa naf inta la geliyey lugo iyo addimo yeesho maradiibuu isla dhiga. Fakharaja Muusa, Nebi Muusaa baxay, fii isrihi raadkiisa dhexdiisii xaaluu ku sugan yahay. Yaquulu wuxuu leeyahy: sawbii yaa xajaru dac, sawbii yaa xajaru, war dhagaxow maradayda dhig, war dhagaxow maradayda dhig buu leeyahay. Dhagaxiisuu u soo ordayey, maradii ula soo ordayey, meel reer Banu Israa'iil madaxyaweyntoodii oo dhan ay ku xoonsan yihiin ayuu soo dhigay maradii, halkiibuu soo dhex istaajiyey. Xataa nadarat ilaa ay fiirisay Banu Israa'iila, reer Banu Israa'iil, ilaa Muusa, Nebi Muusey fiiriyeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: wallaahi Ilaahay baanu ku dhaaranay, maa bimuusa min ba'sin, Muuse wallaahi wax ceeba ma leh, dhib ma leh, isagaaba naga qurux badan. Edabdaradooda fiir, maa walba ceeb ku ogaaya. Wa akhada wuu qaatay Nebi Muuse sawbahu maradiisii buu qaatay. Fadafiqa wuxuu gudagalay bilxajari dhagixii wuxuu gudagalay darban garaacid, yani darban ay min darbin garaacid uu garaacayo. Faqaala Abu Hureyra wuxuu yihi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, innahu yani dhagixii iyo xajarkii lanadabu nabaro ayaa ku sugan bilxajari dhagixii sittatan, yacni sittatun lix ow sabcatun toddobo oo darban ay min darbin yacni garaacid ah. Nebi Muuse waa cadho kululaayo, muxuu dhagaxa u garaacay? Dhagaxii wuxuu garaacay, dhagixii baa wuxuu u tasarufay sidii qof bini aadana, marka waa in la edbiyaa, soo ma? Dhagaxii marka mucjisada rabbaanigaana, yacni dhagaxii wuu qaab dhagax ahaan wuu iska beddelayo, ulihii lagu dhuftay sidii nabaro oo kale uga muuqdeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu uga dan lahaa ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay wax ceeb iyo dhaliila looma oggola. Wax kasta oo dadku ay ku sheekaystaan, xataa hadday been tahay, waa la burinayaa, maxaa yeelay sharafta iyo qiimaha Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin ayaa ka weyn. Walaa takunuu kaaladiina aadow Muusa fabara'ahu allaahu mima qaaluu. Maxaa ka dambeeyey?
Wa kaana cinda Allaahi wajiihan. Marka looma ogola wax nusqaan iyo ceeba, waa laga ilaalinaya. Wuxuu ku soo celin doonaa 3404, wuxuu 4799na wuu ku soo celin doonaa. Meeshan Abu Hureyra uu leeyahay wallaahi inahu lanadabun bilxajari sittatun aw sabcatun darba, waxay u egtahay inuu kalaamkii Abu Hureyre yahay, laakiin waa marfuuco. Wuxuu inoogu iman doonaa 3440 iyadoo nebigu leeyahay wadafiqa bilxajari darban ayuu fawallaahi ina bilxajari lanadaban, yani min asari darbihi alaasan aw arbacan aw khamsan, meeshaasuu inoogu iman doona. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sal alla aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi, yacni sanadkii marka waa bisanadi saabiq, sanadkii hore waa bayna goor Ayuubu Nebiyullaahi Ayuub yaqtasilu uu qubaysanayo curyaanan xaala kownihi curyaanan isagoo qaawan, faqara calayhi dushiisa waxaa ku soo dhacay jaraadun ayax oo min dahabin dahab ah. Markuu maryihii furtay istiri qubaysaba, dahab iyo ayax baa ku soo daata. Adoo meeshii xamaamka ah galay oo bahal doolari uu samada kaaga soo daata waay. Marka hareeruhun baad iska eegi lahayd, dadka ha iska tusin baad odhan lahayd ama dadku ku arkaya. Fa jacala wuxuu gudagalay, waa dabciga basharka, Ayuubu Ayuub baa wuxuu gudagalay yaxtasii inuu urursanayo faraqa uu ka buuxsanayo, yaxtasii inuu gurubsanayo fii thawbihi maradiisa uu ku gurubsanayo. Fanaadaahu rabbuhu, rabbigii baa u dhawaaqay, yaa Ayuubu, Ayuubow, alam akun miyaanan ahayn aqnaytuka mid ku deeqay camaa taraa waxaad arkayso, yani mid kuugu deeqay soomey? Qaala wuxuu yidhi balaa, nacam, inaadan iigu deeqin iska daaya. Wa cizatika sharaftaadaan ku dhaartay, walaakin laakiinse laaqinan deeqtoon ma jiro biya aniga iima sugnaanin can barakatika barakadaada iyo deeqdaada aan ka deeqtoon. Ma deeqdaadaan ka deeqtoomi karaa? Ma manaan adduunyo keliya igama ahee, deeqdaadaanan ka dhergi karin. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Ayb, warawaahu Ibraahiimu, Ibraahiim baa wariyey, Ibraahim ibnu Dahmaan Abu Saciid Alkhuraasaani, can Muusa bni Cuqba saaxib almaqaasi can Safwaan ibni Sulaymin, Safwaan ibni Sulaym altaabiciy, yani marka alcaabid alimaam alqudwa, can Caطaa'i bni Yasaarin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Cadaa ibnu Yasaar wuxuu Abu Hureyra uu nebiga ka warinayaa buu yidhi annahu qaala inuu yidhi baynaa goor Ayuubu Ayuub yaqtasilu uu qubaysanayo curyaanan xaala kownihi curyaanan isagoo qaawan uu qubaysanayo. 3391, 7492. Maxaa laga qaadanayaa marka? Qofku goonnida markuu yahay inuu isqaawin karo, maxaase ka sii fadli badan? Watasaturu afdal, saasaa marka uu u daliishanaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala baabu tasaturi is-asturaadii buu baab u yahay fi lqusli qubayska dhexdiisa lays asturaya cinda annaasi, yani dadka agtoodana layska asturaya, yani dadka agtooda marka lagu qubaysanayo ruuxu inuu is asturo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadaana Cabdullaahi bnu Maslama bn Qacnab Alqacnabi can Malikin wa huwa Malik bn Anas can Abi Nadar, Abi Nadar waa Saalim bni Abi Umaya mowla Cumar bni Cubaydin, ana Abaa Murata mowla Umuhani binti Abi Aalib, Umuhani binti Abi Aalib yay walaalayihiin nebiga, maxay isu yihiin? Nacam. Akhbarahu, yani wuxuu uga warramay annahu samica, akhbarahu wuxuu uga warramay, yaa uga warramaya? Abunadar baa wuxuu uga warramayaa Maalik annahu samica Umuhani binta Abi Daalibin inuu ka maqlay taquulu iyadoo le dahabtu waan tegay ilaa rasuulilahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilahi xaggiisa, caama alfatxi sanadkii furitaanka ayaan tegey, fawajadtuhu waxaan helay nebiga sal alla alih wasalam yaqtasilu isagoo qubaysanaya, wa Faatimatu Faatima binti rasuulillaahina tasturuhu ay asturayso.
Faqaala wuxuu yidhi: man haadihi, midani waa tuma, tani waa tuma? Faqultu waxaan idhi: ana Umu Haani, anigu Umu Haani baan ahay. Sababtuna waxay ahayd nin dumaashigeeda oo la yidhaahdo Fulaan ibnu Hubayra, reer Bani Hubayra, ayaa gurigeeda ku dhuuntay, ay tiri anaa magan geliyey. Cali baa yidhi: naa soo saar, naag baa tahay, maadaa waxaan magan gelin kara. Say intay dibadda usoo tuurtay, Cali usoo tuurtay, bay tiri: nebigaan fatwo soo weydiinaya, nebigaan aadaya. Waa tii munaasabaddii nebigu ku yidhi: qad ajarnaa man ajarti yaa Ummahaani, waan magan gelinay ciddaad magan gelisay Ummahaaniyey. Magangelyada marka nin dadka ruux in la magangeliyo, nin iyo haweeney iyo ma kala leh, yacnii muslimiinta dimadoodu waa iskugu mid, yascaa bidimatihim adnaahum. Saddex meelood buu kusoo celin doonaa, 357 wuu ku keeni doonaa, 3171, 6158. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdaanu, wahuwa Cabdullaahi bnu Cuthmaan ibni Jabala, qaala akhbaranaa Cabdullaahi, wahuwa Cabdullaahi bnu Lmubaarak Almarwazi, qaala akhbaranaa Sufyaanu, idinkaan idiin dhaafa, can Ilacmash can Salim bni Abiljacd. Sufyaankani waa kuma? Ya ma hubtaan kee waaye? Sawri waaye. Haye, maxaad ku garateen? Ninka la Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa ka warinaya, sax. Wakiic iyo Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo ragga haddaad aragto waa Sufyaanku, waa Sawri. Cali bn Almadini iyo Abubakar Alxumaydi iyo ragga haddaad aragtana Sufyaanku waa Ibnu Cuyeyna. Can Salim bni can Ilacmash can Salim bni Abiljacdi can Kuraybin mowla bni Cabaasin can Ibni Cabaasin can Maymuuna qaalad waxay tihi: satartu nabiya sal alla alih wasalam, nebigaan asturay, walxaal huwa nebiguna yaqtasilu uu qubaysanayo, min aljanaabati, janaabada xaggeeda uu ka qubaysanayo. Faqasala yadayhi, labadiisii gacmood buu dhaqay, uma saba wuu ku shubay, biyamiinihi, midigtiisa, calaa shimaalihi, bidixdiisa dusheedu ku shubay. Faqasala farjahu, xubinkiisii tarankuu dhaqay, iyo wamaa asaabahu, iyo wixii asiibay. Uma masaxa biyadihi, gacantiisu wuxuu ku masaxay, cala alxaa'idi, derbiga, aw ilardi, ama dhulka ayuu ku masaxay. Uma tawada'a, wuu weyse qaatay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuduu'ahu, weyse qaadkiisii uu weyse qaadanayay, lisalaati, salaadda uu weyse qaadanayay, kayra rijlayhi, labadiisa lugood wixii aan ahayn. Uma afaada, wuxuu ku shubay, calaa jasadihi, jidhkiisa dushiisa wuxuu ku shubay, almaaa, biyihii. Uma tanaxaa, wuu dheeraaday, meeshii buu ka dhaqaaqay. Faghasala qadamayhi, labadiisa lugood buu dhaqay. Ayb, taabacahu waxaa raacay, yacni Sufyaan baa la mutaabacaynaya. Taabacahu waxaa raacay Abu Cawaana wadaxi bnu Cabdillaahi Alyashkuri wabnu Fudaylin, Ibnu Fudaylna wuu raacay. Maxay ku raaceen? Fi satri, asturitaanka oo Maymuuna inay asturtay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayay ku raaceen. Baabun ida ixtalamat ilmar'a, haweenaydu hadday ixtilaamto oo dhadhabto, intay riyooto oo nin ku riyooto, haddii sidaa biyo kaga yimaadaan ma qubaysanaysaa? Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Yuusuf Atiniisi qaala akhbaranaa Malikun can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa ibni Zubayr can Zaynaba binti Abi Salama. Zaynaba binti Umi Salama iyo Zaynaba binti Abi Salama, marna hooyadeedaa loo nisbeeyaa, marna waxaa loo nisbeeyaa aabbaheed. Can Umi Salama, Umi Salama waxay ka warisay umi lmu'miniina, annahaa qaalat, Umu Salama inay tiri: jaa'at Umu Sulaymin, Umu Sulaym baa timi. Umu Sulaym waayo? Umu Anas, Anas ibni Maalik hooyadii wey. Imra'atu Abi Dalxa, Abi Dalxa haweenaydiisii ahayd iyo afadiisii, ilaa rasuulillaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u timi. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuula Allah, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodee, hal cala almar'ati, haweeneyda dusheeda ma ahaaday, min quslin, qubays, ida xtalamat, hadday dhadhabto, hadday riyooto oo biyo ka yimaadaan? Faqaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: nacam, idaa ra'at ilmaa, haa, Hadday biyihii aragto, labaa la kala qaadayaayo. Qofku hadduu intuu riyoodo, waad qarweysay, meelaad maraysay, waxyaaba adoo samaynayaad ku riyoonaysay, laakiin wax qoyaana iyo wax aasaar iyo raad kaaga kuma muuqdo, inaad qarweysayna waad og tahay. Markaasoo kale maxaa la odhanayaa? Ma qubaysanayo. Maxaa yeelay alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Cilladu waa in biyo la arko, biyana meeshii ma jiraan, soo maa? Ayb, mar haddaan biyo jirin marka qubays ma jiro. Waxaa kaloo maxalushaahidka iyo xadiisku marka way iswaafaqsan yihiin, hal cala almar'ati min guslin idaa hiya ixtalamat. Waxaa kaloo laga qaadanayaa masaa'ilka xoogaa xishoodku ku jiro markaad rabto culimmada inaad weydiiso, gogol iyo maxaa hordhac iyo muqadimaad iyo arar inaad u samaysato. Ayib, anigoo islaantaydii sidaa samaynaya waxay igu dhaceen ha odhanin, waxaa tiraa yani muqadimay u samayso, waxay tidhi in allaha laa yastaxyi min alxaq, fahal cala almar'ati min quslin idaa hiya ixtalamat. Baabu caraqi ljunubi, ruuxii jinaabada qabay dhididkiisii buu baabu yahay, iyo wa ana almuslima, ruuxa muslimkaah, laa yanjusu, inaanu nijaasoobin. Yani waxaan xadaskan jinaabada ah ee maanic lisalaati, salaaddii shay kaa mancinayo kuu diidaya noqday, waxa weeye waa yacni waa shay macnawiya ee shay xisi oo la taaban karo maaha. Ayib, marka waxaa lagu yidhi wa ana almuslima laa yanjus. Gaalkiina maxaa lagu yidhi? Inama almushrikuuna najasun. Marka waxaad dareemaysaa marka inay jirkoodu aanay nijaaso ahayne, ictiqaadkooda iyo waxay ictiqaadsan yihiin baa xun, marka waa nijaasa macnawiya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa caliyu bnu Cabdillaahi wa huwa almadini imaam aljarxi waltacdiil qaala xadasanaa Yaxya bnu Saciid alqataan qaala xadasanaa Xumaydu. Waa kuma saddexdii Xumayd ee kala jiray? Haddii Anas uu daba taagan yahay waa Xumayd bn Abi Xumayd adawiil, hadduu Abu Hurayra daba taagan yahana waa Xumayd bn Cabdiraxmaan. Qaala xadasanaa Bakr, waa Bakr bn Cabdillaahi ibni Camrin yani Almuzani Albasri, can Abi Raaficin Saa'iqa can Abi Hurayrata ana nabiya sal allah aleh wasalam, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, laqiyahu, laqiya wuxuu la kulmay hu ay Abi Hurayra, fii bacdi dariiqi almadiinati, magaalada Madiina jidadkeeda iyo waddooyinkeeda barhkeed buu kula kulmay. Walxaal huwa isaguna junubun uu jinaabo qabo. Fankhanastu, waan dhuuntay buu yidhi, waan gabaday, minhu ay min anabiyi sal alla alay wasalam, nebigaan ka gabaday. Fadahaba, wuu tegey, faاkhtasala, wuu soo qubaystay. Nebiguna waa ka il horreeyey, laakiin isagu wuxuu islaa intaan nebigu ku arag ka dhuumo, soo qubayso, adigoo daahira nebiga la fadhiiso. Uma jaaa, waa yimi, faqaala wuxuu uhi ayna kunta yaa Abaa Hurayra? War xaggeed aaday Abu Hurayra, xaggee baad ahayd? Qaala wuxuu uhi kuntu junuban, jinaabaan qabay oo fakarihtu, waxaan necbaystay, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, waana calaa kayri dahaara, anigoo aan Daahir ahayn, anigoo dahaaro kayrkeed ku sugan inaan kula fadhiisto waan kaa sharfay oo waan kaa maamuusay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, nebigu marka muxuu yidhi? Faqaala wuxuu yihi subxaana allah, dhimanaansho iyo nusqaan iyo ceeb oo dhan Ilaahay baa ka nasahane, ina almuslima, muslimku, laa yanjusu, ma nijaasoobo. Ya masaladaasi seebay kaaga hoos baxda? Ma nijaasoobo buu yidhi, muslimku ma nijaasoobo. Ayib, Xudayfana saasoo kale ku yidhi. Baabu ljunubi, yani baabun waa tanwiininaysaa, baabun baad leedahay, yacni si waxaa ka dambeeya marka aad u camal siiso. Baabun aljunubu, ruuxii jinaabada qabay, yakhruju, wuu baxaya, wayamshi, wuu soconayaa, fii suuqi, suuqa, iyo wa kayrihi, suuqa kayrkii, yani markaa ayuu soconaya. Kayrihi waxaa loo jeedaa wixii kalee dan ah ayuu isagoo jinaaba qaba yani marka soo qabsan kara. Meeshii raiiskii, meeshii timaha lagu gaagaabinayu tegey, timihii buu iska soo xiiray, Dukaan buu tegey, caanuu ka soo iibsaday, shaqu waxbuu iska soo qaqabsada. Qaala cadaa ibn Abi Rabaax baa wuxuu yihi: yaxtajimu, wuu istoobayaa, aljunubu, ruuxii jinaabada qabay wuu istoobayaa, wa yuqallimu, wuu jarayaa, wuu gurayaa, adfaarahu, cidiyihiisana wuu gurayaa. Imaam Alghazaali baa wuxuu qabaa ruuxu hadduu jinaabo qabo cidyaha iska guri maayo ilaa uu qubaysto. Marka ra'yi walow hadduu doono iskaba daciifa hadduu jiro wuu radinayaa ee Bukhaari. Wayaxliqu, wuu xiirayaa, ra'sahu, madaxiisana, wain lam yatawadac, yaanuba weyse qaadane. Wasalahu Cabdirasaaq ayaa wasliyey, yani can ibni Jurayjin bisanadin saxiix. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadisana Cabdulaclى ibnu Xamaadin qaala xadisana Yaziid ibnu Sureyc qaala xadisana Saciid can Qataada, Saciid ibn Abi Caruuba. Maxaa ku fahantay? Can Qataada, fatax allahu calayk. Can Anas bni Malikin xadasahum, Anas ibni Maalik wuxuu u sheegay ana nabiy Allahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu kaana waxaa yaduufu mid dawaafa calaa nisaa'ihi, dumarkiisa dushoodu ku wareegi jiray, fii leylati alwaaxida, habeen keliya. Walahu waxaa u sugnaaday yowmaidin maalinka tiscu niswatin, sagaal dumara ayaa u sugnaaday. 268 baynu ku soo marray. Maxalushaahidka ruux jinaabo qaba oo suuq aaday xaggee bay iska khusaysaa iyo xadiiska sagaal dumaruu nebigu lahaa? Wareegitaanka macnaha markuu baxayo waa min beytin ilaa beytin ah, soo maa? Waa min beytin ilaa beytin. Marka waxay ka dhigan tahay sagaalkan guriga uu wareegayo isagoo suuqii maray oo bay ka dhigan tahay. Halkaasuu ka daliishanaya. Marka Bukhaari inta badan marka fiqiga meesha waa daqiiqo meeshuu ka dhalaalinayo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadisana Cayaash ibn al-Waliid alraqaam qaala xadisana Cabdulaclaa, wahuwa Cabdulaclى ibn Cabdilaclaa asaami, qaala xadisana Xumayd can Bakr bni Cabdillaahi Almusani can Abi Raaficin can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi: laqiyanii rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ila kulmay, wa ana junubun, anigoo jinaabo qaba, fa akhada biyadii, gacantuu i qabtay, famashaytu, waan socday, macahu, suubanaha la jirkiisa ayaan socday, xataa qacada, ilaa uu fadhiistay. Marka waa la qabta. Markaasuu nebiga intuu sii raacay markuu fadhiga ku hubsaday buu siibtay. Wuxuu yidhi marka: fansalaltu, waan siibtay. Fa ataytu, waxaan tegey, alraxla, yacnii saabaanku meeshuu ii yaallay, gurigii baan tegey. Raxliga waxaa la yidhaha waxa lagu rarto. Faاqtasaltu, waan soo qubaystay. Suma ji'tu, waan imi, walxaal huwa isaguna qaacidun, mid fadhiya uu yahay. Faqaala, wuxuu ihi: ayna kunta yaa Abaahir? Tasqiir, yaa Abaahir. Luqada carabiga waxaa ku jira waxa la yidhaha tasqiir, yani rajul baa rujayl baa la yska odhanaya, jaahil juwayhil, waa tasqiir. Yaa Abaahir, Abaahiryow, xaggee baad jirtay? Faqultu lahu, waxaan ku idhi, yacni sidaa iyo sidaasaan yeelo, jinaabaan qabo, waa ka. Faqaala, wuxuu ihi: subxaana Allaahi yaa Abaahir, ina almu'mina laa yanjus. Abaahirow, Ilaahay baa dhimanaansho iyo nusqaan oo dhan ka nasahane, ruuxa muslimkaayo ma nijaasoobo. Dee Abu Hurayra marka suuquu marayaa, soo maha? Waa iswaafaqsan yahay marka, kanaa waafaqsan. Baabu kaynuunati ljunubi, ruuxa junubka ahaanshihiisii, filbeyti, guriga dhexdiisa uu ahaanaya ku sugnaanaya, idaa tawada'a, markuu weyse qaato, qabla an yaktasila, intaanu qubaysan ka hor. Qaala Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu fii saxiixi: xadasana Abu Nucaym, wa huwa Alfadlu ibnu Dukayn, qaala xadasana Hishaam, wa huwa Hishaam ibnu Cabdillaahi Addastawaa'i, wa Shaybaanu huwa Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi, can Yaxya bni Abi Kasiir Adaa'i can Abi Salama bni Cabdiraxmaan ibni Cawf qaala, wuxuu yihi: sa'altu Caaisha, Caaisha ayaan weydiiyey, akaana nebiyu sala allah aleh wasalam, nebigu ma ahaa suubanuhu, yarqudu mid seexda walxaal huwa isaguna junubun, mid jinaabo qaba uu yahay? Qaalad, waxay tidhi: nacam, haa, wayatawada'u, wuuna weyse qaadanayey. Ayb, inuu jinaabada marka ay ku dhacdo inuu qubaysto isla markaa iyo inuu weyse qaato oo qubayskii uu gadaal isaga dhigo, Inta way bannaanta. Baabu nowmi ljunubi, ruuxii janaabada qabay seexashadii uu seexanayay buu baabu yahay. Qaala alimaamu Abu Cabdilaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Qutayba qaala xadasanaa Lays ibnu Sacad can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumara ana Cumara bni Alkhaaabi radia allaahu canhu sa'ala rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi buu weydiiyey: ayarqudu axadunaa, midkayoma seexanaya, walxaal huwa isaguna junubun, mid janaabo qaba uu yahay? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, idaa tawada'a axadukum, midkiin markuu weyse qaato, falyarqud, ha seexdo, walxaal huwa isaguna junubun, mid janaabo qaba uu yahay. Laba jeer 289 iyo 290 uu ku keeni doono. Baabuljunubi, ruuxii janaabada qabay buu baabu yaho, yatawada, uu weyse qaadanaya, uma yanaamu, kadibna seexanaya. Xadasanaa Yaxya ibnu Bukayr qaala Abu Cabdilaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Yaxya ibnu Bukayrin, wahuwa Yaxya ibnu Cabdilaahi ibnu Bukayr. Bukayr waa awowgii, waa nisba ilaa jaddihi. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Leys, waa Leys ibnu Sacad Alfahmi bn Cabdiraxmaan Alfahmi, can Cubaydillaahi bni Abi Jacfar Alfaqiih Almisri can Moxamed bni Cabdiraxmaan, wahuwa Moxamed bn Cabdiraxmaan ibn Alaswad, waxaa loo yaqaanaa yatiimu Curwa. Ayb, can Curwata bni Subayrin can Caaisha qaalad waxay tihi: kaana nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa araada, markuu doono, an yanaama, inuu seexdo, walxaal huwa isaguna junuban, mid janaabo qaba uu yahay, qasala farjahu, xubinkiisa tarankuu dhaqayey, watawada'a lisalaati, weysadiina, yani watawada'a lisalaati, salaadiina wuu u weyse qaadanayay. Macnaha watawada'a yani ka wuduu'i salaa, weysadii salaadoo kalena wuu weysaysanayey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Alminqari qaala xadasanaa Juwayriya. Juwayriya gabadh maaha, waa magacyada asmaada labka iyo dhadiga ka dhexeeya carabtu isticmaali jirtay. Waxaa la yidhahdaa Juwayriya ibni Asmaa ibni Cubayd Adubaci, can Naaficin mowla bni Cumar can Cabdillaahi qaala wuxuu yihi: istaftaa Cumaru, Cumar baa jawaab su'aaleed weydiiyey, wuu ka fadwo dalbay. Eray bixin, laakiin af Soomaali ahaan haddaan u raadino waxa weeye jawaab su'aaleed weydiiyey annabiya sala allah alay wasalam, nebiga weydiiyey: ayanaamu axadunaa, midkayama seexanaya, walxaal huwa isaguna junubun, mid janaabo qaba uu yahay? Qaala wuxuu yihi: nacam idaa tawada'a, haa, wuu seexanayaa marka uu weyse qaato. Qaala Abu Cabdilaahi: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf yani Atinisi qaala akhbaranaa Malikun, wahuwa Malik ibnu Anas, can Cabdillaahi bni Diinaarin can Cabdillaahi bni Cumara anahu qaala wuxuu dakara Cumar ibnu Alkhadaab baa sheegay lirasuuli illahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi buu u sheegay, annahu isaga tusiibuhu, inay asiibayso, aljanaabatu min alleyli, janaabadu habeenkii inay asiibayso oo ku dhacayso. Faqaala lahu rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: tawada', weyse qaado oo waqsal dakaraka, xubinkaaga taranka dhaq, uma nam, kadibna seexo. Taqdiim iyo markaa iyo ta'khiir baa ku jire. Waxaa weeye gaslu lfarji yani ayaa ka horreeya weyseqaadka, weyseqaadka istijadaa ka horeysa. Baabun ida altaqa alkhitaanaani, labadii gudniin hadday kulmaan hee wajaba alquslu. Xadasanaa Mucaadi bnu Fadaala, yani Mucaadi bnu Fadaala Albasri, qaala xadasanaa Hishaam wa huwa bni Cabdillaahi Addastawaa'i xaa waxadasanaa Abu Nucaym wahuwa Alfadl ibnu Dukayn can Hishaam bni Cabdillaahi Addastawaa'i can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi can Alxasani wahuwa Xasan bni Abilxasan Albasri can Abi Raaficin can Abi Hurayrata can nabiy sal alla aleh wasalam annahu qaal: idaa jalasa, hadduu fadhiisto ninkii, bayna shucabiha alarbaci, afarteeda waaxood dhexdeeda hadduu fadhiisto, suma jahadahaa, kadibna uu dadaalo, faqad wajaba alquslu, qubayskiibaa waajibaya. Taabacahu, waxaa raacay kee? Hishaam. Camar ibnu Marsuuq baa raacay can Shucbata, Shucbe isagoo ka warinaya, milahu, yani xadiiskaasoo kale. Oo Shucba ma isagaa inoogu jirayba? Shucba inooguma jirin marka, laakiin wuxuu ku tusinayaa qariino ah Shucba inuu yani Qataada ardaygiisii uu ahaa. Marka Hishaam iyo Qataade Yani Hishaam iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Camar ibnu Marsuuq, macnahe Hishaam iyo ninka la yidhahdo Shucba ayaa waxay wax ka wada warinayaan Qataada ay arday u wada yihiin. Dayb, Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi baa wuxuu leeyahay can Hishaamin wa Shucba kilaahuma can Qataada. Riwaayadaas marka Abu Daawuud baynu ku soo marnay. Marka wa qaala Muusa wuxuu yihi xadaanaa Abaan, wahuwa Abaan ibnu Yasiid Alcadaar, qaala xadaanaa Qataada akhbarana Alxasanu, Xasan ibn Abilxasan Albasri baa warinaya milahu isagoo kale. Baabu qasli maa yusiibu min farji almar'a. Baabu qasli maa shay dhiqitaankiisuu baabu yahay, shaygaasoo maagaasoo yusiibu asiibaya, yacni alrajula ninkii asiibaya, min farji almar'a haweeneyda xubinkeedii tarankana ka asiibaya. Maxaan boode? Waan sheegay. Wa qaala Muusa xadaanaa Abaan ibn Yasiid Alcadaar qaala xadaanaa Qataada akhbarana Alxasanu milahu. Qaala Abu Cabdillaahi xadaanaa Abu Macmar, Abu Macmar waa Cabdulaahi bnu Camrin, Abu Macmar yani marka Almuqcadi. Xadaanaa Cabdulwaaris ibnu Saciid can Ilxuseyn, waa Xuseyn ibnu Dakwaan Almucalimi Almuktib. Qaala Yaxya, waa Yaxya bn Abi Kasiir Adaa'i, wuxuu yihi waahbaranii Abu Salama, waahbaranii Abu Salama. Meeshii marka ay ku cadfanaydna noomuu sheegin. Abu Salama ii waramay. Dayib, xadiiska marka can Ilxasan Xusein Almucalimi baa wuxuu Yaxya ibn Abi Kasiir ka warinaya. Marka wuxuu leeyahy wa akhbaranii Abu Salama, wuxuu ii warramay Abu Salama ii sheegay ana Cadaa ibna Yasaarin akhbarah, Cadaa ibnu Yasaar inuu uga warramay ana Sayd bni Khaalidin Aljuhani, Sayd ibnu Khaalid Aljuhani akhbarahu inuu Cadaa uga warramay anahu Sayd sa'ala inuu su'aalay Cusmaana bni Cafaanin, Cusmaan ibnu Cafaan buu su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi ara'ayta, bal iiga waran, idaa jaamaca arajulu ninku hadduu jimaaco, xiriir gogoleed hadduu la yeesho, imraatahu haweenaydiisa, oo falam yumni aanu manidii aanay ka imaan, aanay biyo ka imaan. Dayib, qaala Cuthmaan wuxuu yidhi yatawada'u wuu weyse qaadanayaa, kamaa yatawada'u lisalaati siduu salaadda ugu weyse qaato. Oo macnaha ma qubaysanaya miyaha? Intaa hala boodina, sug warka dambe. Ya wadaad baa Minhaaj akhriyay, markaasuu wuxuu yidhi geela saka laguma le ilaa inuu 5 halaad gaadho mooye. Baa la sugaya soo maa? Ninkii reer baadiyaha intuu go'isiis ka qaatay buu yidhi geela saka laguma leh. Oo maxaa dhacay? Wadaad baa noo sheegay buu geela saka ilaa inuu 5 halaad gaadho maba uu suginba. Dayib, marka baabkan waa mansuukh sida inoo iman doonta. Dayib, yatawadau weyse qaadanayaa kamaa yatawadau lisalaa, wayaqsilu dakarahu xubinkiisa tarankana wuu dhaqayaa. Waa meesha uu ka daliishanayo baabu qasli maa yusiibu min farji almar'a, ruduubada iyo farjiga haweeneyda wixii qoyaana ka soo gaadhay buu iska dhaqay. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi samictuhu waan maqlay min rasuuli illahi sal alla alih wasalam, fasa'altu waan weydiiyey buu can dalika arrinkaas. Yaa odhanaya? Zayd ibnu Khaalidkii baa wuxuu leeyahay saxaabiga Cuthmaan markaan weydiiyey waxaan kaloo weydiiyey Caliya bna Abi Taalibin wa Subayra bna Alcawaam wa Dalxata bna Cubaydillaah wa Ubay bni Kacbin radia allaahu canhu. Faamaruuhu markaasay fareen weyseqaadkaas, faamaruuhu way fareen Khaalid, yani Zayd ibnu Khaalid waxay fareen bidalika ay bidalika alwuduu. Qaala Yaxya wuxuu yidhi, Yaxya bnu Abi Kasiir weeye, wa akhbaranii Abu Salama wuxuu ii warramay ana Curwata bni Zubayr akhbarahu ana Abaa Ayuub Alansaari akhbarahu inuu uga warramay annahu samica dalika arrinkaa inuu maqlay can rasuuli illahi sal allah aleh wasalam. Xadaana Musadad ibnu Musarad qaala xadaana Yaxya ibnu Saciid Alqataan can Hishaam ibni Curwa qala wuxuu yihi akhbaranii abi Curwa ibnu Zubayr baa ii warramay. Qala wuxuu yihi akhbaranii Abu Ayuub, Abu Ayuub baa ii warramay. Qaala wuxuu yihi akhbaranii Ubay ibnu Kacab baa ii warramay, waa saxaabi saxaabi ka warinaya, annahu qaala inuu yaa rasuul allah rasuulka ilaahu idaa jaamaca arajulu ninku hadduu jimaaco almar'ata haweenaydii hadduu jimaaco oo falam yunsil yacni aanu gundadeginoo biyihii aanay ka imaan, maada yafcal?
Qaala wuxuu uhi yaqsilu wuxuu dhaqayaa maa masa almar'ata, haweeneyda wixii ka taabtay, minhu xaggiisa, uma yatawada uu weyse qaadanaya, wayusallii wuu tukanayaa. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yihi alquslu qubayska ayaa axwadu habboon, wadaalika isagaana alaakhiru midka dembeeyeya. Wa inamaa bayannaa waxaanu u caddaynay warkan liikhtilaafihim, iskhilaafkooda saxaabadu ay isku khilaafeen ku kala duwan yihiin. Baabkan marka waxaa nasakhay waa baabkii la odhan jiray inama almaau min almaa. Waxaa nasakhay xadiiskii aynu hadda soo marayne, ida jalasa bayna shucabiha alarbac uma jahadaha faqad wajaba alquslu, ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alquslu. Riwaayada Muslim waxay leedahay wain lam yansil, haddiiba ninkiiyo naagtii xiriir gogoleedba uu dhex maro, ama biyaha ka yimaadeen ama ha tabar go'o ama yaanay ka imaanin, waxaa waajib ku noqonaya maxay? Qubays baa waajib ku noqonaya. Xukunkan hore ee aan laga qubaysanayn wakhtigii hore u ahaa, wakhtigii dambe waa la nasakhay. Fadal. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu alxaydi, hada maxaluh. Waa kitaabkii lixaad, wuxuu kaga hadlayaa axkaamtii xaydka ayuu halkan kaga hadlayaa, iyo wa qowlu llaahi tacaala, iyo hadalkii Alle subxaana wa tacaala uu yidhi wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, can ilmaxiidi, xaydkii bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa huwa isagu adan dhib weeye, wasaq weeye. Factasilu nisaa'a, dumarkii ka fogaada, makaankii xaydka iyo wakhtigii xaydkaa loo jeedaay. Filmaxiidi, yacni wakhtigii xaydka ka fogaada, ilaa qowlihii laga gaadho wayuxibu Alle wuxuu jecel yahay almutadahiriina, kuwa isdahiraya. Factasilu nisaaa, dumarkii ka fogaada, fi lmaxiidi xataa yadhurna, faidaa tadaharna faatuuhunna min xaysu amarakum allah, ina allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Baabun keyfa sidee buu kaana ahaa bad'u lxaydi, xaydka bilowgiisii. Gabdhaha markuu ku bilaabmay taariikh ahaan xaydka bilowgiisii sidee buu ahaa. Iyo wa qowlu nabiyi sala allahu caleyh wasalam, hadalkii nebiguu baabuu yahay. Nebiguu yidhi haada midkani shay-un shay weeye katabahu allaahu, ilaahay uu qoray, calaa banaati aadama, gabdhaha ilmo Aadam dushooda shay ilaahay uu ku qoray, looxulmaxfuudka ugu qoray xaydka iyo dhiiggaasi inuu ka imanayo waayo. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhaahdeen kaana wuxuu ahaa awalu maa shay kii ugu horreeyey ursila la diray alxaydu, xaydka, yani markii ugu horreysee la diray, ciddii ugu horreysee lagu diray waxay ahaayeen calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil baa ugu horreeyey dumar xayda bay qaarkood yidhaahdeen. Wuxuu ishaarayaa tacliiqanna sida xaafidku wuxuu yidhi kaannahu yushiiru ilaa maa akhrajahu Cabdurasaaq can ibni Mascuudin bisanadin saxiix. Cabdillahi bni Mascuud iyo Caaisha laga soo naqlinaya, waxay leedahay, wuxuu leeyahy Cabdillahi bni Mascuud kaana arijaalu waannisaa'u fii bani Israa'iila yusalluuna jamiican. Wakhtigii reer Bani Israa'iil dumarka iyo raggu way wada tukanayeen dhammaantood. Fa kaanat ilmar'atu tatasharafu lirajul, haweenaydu intay soo qurxiso oo kabadhaa dheer soo qaadato bay ninka u hanqaltaagaysay, ninkay yani qooraansanayso, madax istusaysa. Fa alqa allaahu calayhina alxayd, ilaahay dushooda xaydkuu ku tuuro, ku soo rogay. Wa manacahunna, wuxuuna ka manciyey almasaajida, masaajidadii baa laga manciyey. Wa cindahu Caaisha naxwahu, Caaishana kaasoo kalea laga warinaya. Hadalkaasuu marka tacliiqinaya Abu Cabdilaahi o qaala Abu Cabdilaahi wuxuu yihi wa xadiisu nabiyi sal alla alay wasalam, xadiiska nebiga ayaa aksaru badan, aksaru yacni cumuuman wa shumuulan, xadiiska nebigaa ka caansan in qolo lagu khasiso Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi: hada shayun katabahu allahu calaa banaati Aadam. Gabdhaha reer Bani Israa'iilna maxay ka mid yihiin? Ilmo Bani Aadamun bay ka mid yihiin, soo maha? Ayb, marka kee caamsan? Xadiiska nebiga caamsan. Wuxuu kaloo u jeedaa wa akharu quwatan wa qowlan fi kalaami gayrihi min asaxaabati radia allahu canhum. Xadiiska nebiga laga hormarinaya xadiiska cidda kale ee saxaabada iyo keyrkood. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi: xadisana Caliy bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadisana Sufyaan wahuwa bnu Cuyeyna Abu Maxamed Alhilaali qaala samictu Cabdiraxmaan ibn Alqaasim, Cabdiraxmaan ibn Qaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr qaala wuxuu: samictu Qaasim ibna Muxamedin ibn Abi Bakr baan maqlay, yaquulu isagoo leh: samictu Caaisha, Caaishaan maqlay, taquulu iyadoo leh: kharajnaa, waanu baxnay, laa naraa, annagoo aan arkayn, yacni markaa aan ra'yeynayn, ila alxaja, xaj mooye wax kale. Falamaa kunnaa bisarifa, Sarifa meesha la yidhaha markaan ahayn ayaan xidtu aan xayday. Fadakhala calaya rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay, wa ana abkii, anigoo ooyayaa nebigu ii soo galay. Qaala wuxuu yidhi: maa laki, maxaa kuu sugnaaday, maxaa kugu dhacay? Anafistii, ma xayday, xaylkii miyaa kaa yimi iyo dhiiggii? Qultu waxaan idhi: nacam, haa. Marka isagoo sabirsiinaya Caaisho wuxuu ku yidhi: ina haada, midkani, amrun, amar weeye, katabahu allaahu, Ilaahay uu ku qoray, calaa banaati Aadama, gabdhaha ilma Aadam dushooda uu ku qoray. Faqdii, gudo, maa yaqdi alxaaju, xaajigu waxa uu gudanayee manaasigta ah, kayra an laa taduufii, laakiin ma dawaafaysid, bilbeyti, beytka ma dawaafaysid. Qaalat waxay tidhi: wadaxaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ka udxiyeeyey oo ka qalay, can nisaa'ihi, dumarkiisa wuxuu ka qalay, bilbaqari, neef lo'a buu ka qalay. Udxiyada marka geel la qalayo ama lo' la qalayo, halkii neefee lo'da ah wuxuu ka gudayaa toddoba qof, toddoba qof buu ka gudaya. Xadiiskan waa axaadiista ugu badan ee uu soo celceliyo Imaam Albukhaari fii saxiixii uu ku soo celiyo. Yacni meeshan marka laga reebo 34 jeer oo kale ayuu soo celin doonaa intaad saxiixa ku jirto: 305, 316, 317, 319, 328, 1516, 1516, 1556, 1560, 1561, 1562, 1638, 1650, 1709, 1720, 1733, 1757, 1762, 1771, 1772, 1786, 1786, 1787, 1788, 2959, 23952, 2984, 4395, 4401, 4408, 5329, 5549, 6159, 6229, 5929. 6229 baa ugu dambaysa. Baabu qasli lxaa'idi, haweenaydii xaydka qabtay, dhiiggii qabtay dhiqitaankeedii buu baabu yahay. Ra'sa sawjiha, ninkeeda madaxiisa ay dhaqayso, iyo wa tarjiilihi, yacnii madaxiisa inay u shanlayso oo ay u feedho. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadisana Cabdullaahi ibnu Yuusuf Atiniisi qaala xadisana Malik ibnu Anas can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caaisha annahaa qaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaa urajilu mid u feedho u shanleeya ra'sa rasuulillaahi sala allah alay wasalam, Nebi Maxamed madaxiisa, wa ana xaa'idun, anigoo xayd qabo dhiigle. 296, 301, 2028, 2030, 2031, 2046, 5925, toddoba meelood ayuu ku soo celin doonaa. Maxalushaahidka iyo xadiiska iyo tarjumadana waa ismudaabaqaynayaan. Qaala xadisanaa Ibraahim ibnu Muusa, yani Alfazaari Asaqiir, waxaan leeyahay Alraasi Asaqiir ayaa loo yaqaan. Akhbaranaa Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani ana bna Jurayjin, Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis ibni Jurayj, akhbarahum qaala wuxuu yihi: akhbaranii Hishaam ibnu Curwa can Curwata, Curwa wuxuu iiga sheegay annahu su'ila Curwa ibnu Subayr, waxaa la weydiiyey: atakhdumuunii, ma ii shaqaynaysaa, ma ii khidmaynaysaa, alxaa'idu, haweenaydii xaydka qabtay, Oo amase tadnuwa ma ii soo dhowaanaysaa minii aniga almar'atu, haweenaydii markaa ma ii soo dhowaanaysaa, wahiya junubun, iyadoo jinaabo qabta. Dayib, faqaala Curwatu wuxuu uhi: kullu daalika calaya hayin, kullu daalika kaa dhammaantii hayinun mid fudud weeye oo aan dhib lahayn calaya dushayda. Wa kullu daalika kaa dhammaantiina takhdumunii way ii khidmaysaayoo way ii shaqaysaa, ayadoo jinaabo qabta iyadoo xayd qabtaba. Walaysa calaa axadin, ruux dushiisa ma ahanin, fii daalika arrinkaas ba'sun wax dhiba. Akhbaratnii Caaisha, fatwadiisii marka daliilkeeda waa kan. Akhbaratnii Caaishatu waxay ii warrantay annahaa iyadu kaanad inay ahayd turajilu, yacnii mid u shanlaysa, tacnii waxay u jeedaa ra'sa rasuulillaahi sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed madaxiisa mid u feedho u shanlaysa, walxaal hiya iyaduna xaa'idun mid xayd qabta ay tahay. Wa rasuulullaahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilaahayna xiinaidin wakhtigaas mujaawirun mid ictikaafaya uu yahay filmasjidi, masaajidka ku ictikaafaya. Yudnii lahaa wuxuu u dhoweynaya iyada, iyadu qolkii dambey joogtaa, halkaa dambe oo kale intuu fadhiisto nebigu ayuu yudnii lahaa wuxuu u dhoweynaya ra'sahu madaxiisa, walxaal hiya iyaduna fii xujratihaa qolkeedii ay ku sugan tahay. Faturajiluhu, markaasay nebiga u shanlaynaysay, wa hiya xaa'idun iyadoo xayd qabta. Baabu fii qiraa'ati rajuli, ninka qiraa'adiisiibuu baabu yahay, fii xajri imraatihi, haweenaydiisa dhabteeda isagoo ku jiifa, walxaal hiya iyaduna xaa'idun mid xayd qabta oo dhiiga qabta ay tahay. Wa kaana Abu Waa'ilin, Abu Waa'il wuxuu ahaa yursilu mid dira khaadimahu, khaadimkiisuu diri jiray. Khaadim luqada carabiga waxaa loo isticmaalaa lab iyo dhadigba, nin iyo naagba waa loo isticmaalaa. Ilaa Abi Rasiinin, Abi Rasiin Mascuud ibnu Maalik ayuu u diri jiray. Fata'tiihi waxay u keenaysay bilmusxafi, musxafkay u keenaysay. Fatumsikuhu waxay qabanaysay maxay? Bicalaaqatihi, cafwan, bicilaaqatihi, yani xadhigiisa, waxa weeye waxaa sidihiisa musxafka xadhiga, yani meesha uu ku jiro sidihiisa ayay qabanaysa u keenaysay. Qaala Abu Nucaym wuxuu yidhi Alfadl ibnu Dukayn: xadisanaa Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn samica Zuhayran, Suhayr ibnu Mucaawiya wuxuu ka maqlay can Mansuurin, Mansuur ibni Safiya, Mansuur ibni Safiya, ana ummahu hooyadii oo Safiya xadasathu waxay u sheegtay ana Caaishata xadasatha, Caaisha inay u sheegtay ana nabiy sal alla alay wasalam nebigu kaana wuxuu aha yataki'u midkii ku dangiigsada, ku jiqilaysta ama ku sintaacsada fii xajrii dhabtayda, wa ana xaa'idun anigoo xayd qaba, suma yaqra'u alqur'aana, qur-aanka ayuu akhrinayey. Maxalushaahidku marka waa ku cadiyay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa mucaamalada iyo habdhaqanka wanaagsan ee Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xaasaskiisii uu kula dhaqmayey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dhiigga xaydku inaanu u gudbayn jidhkeedii kale meesha xaydka keliya la yska ilaalinayo. Mucaamaladii kale nebigu wuxuu yidhi: isnacuu kulla shayin ila nikaax. Yuhuuddu marka haweeneydu hadday xaydka ku dhacdo waa karantiinayn jireenoo guri kulamaanay kulmi jirin. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nasaaraduna nijaasaba uma taqaano, sooma? Nasaaradu dhiigga iyo kaadida iyo waxaynu nijaasada u naqaano nijaaso uma yaqaanin. Asagoo kaajaya intuu kaletiyo gacanta intuu iska mariyo buu ku leeyahay maajitu maxaa maajiya. Ayib, marka kuwaasi marka uma yaqaan. Marka diinteennu waxay u dhexaysaa bayna alyahuudi waannasaara xagga nadaafadda marka laga hadlayo. Ayib, marka waxaa la yidhi dumarkii xaydka qabay dhiigga qabay meeshaa dhiigga qabta uun iska ilaaliya. Go' baa lala huwan, gogol baa lagula seexan, cuntaa lala cuni, haddii Ilaahay kuu roy waxbay kuu dhiibi, waxbaad u dhiibi, waxaasoo dhan marka lama diidayo. Baabu man sama nifaasa, nifaaska ruuxii ku magacaabay buu baabu yahay, xaydan xayd ku magacaabay, walxayda xaydkiina nifaasan nifaas ku magacaabay. Qaala Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasana Almakiyu bnu Ibraahim qaala xadasana Hishaamu wahuwa bni Cabdillaahi Addastawaa'i can Yaxya bni Abi Kasiirin can Abi Salama ana Saynaba binti Umi Salama xadasathu waxay u sheegtay ana Umi Salama xadasatha inay u sheegtay annahaa Iyadu yani xadasathaa inay u sheegtay, qaalat inay Umu Salama ay tidhi: baynaa gooro ana anigu maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga la jirkiisa aan ahaa, mudajicatan mid jiifta, nebigaan la jiifay, fii khamiisatin go', yacni marada khamiisada la yidhaha. Khamiisa iyo khamiila ayaa kala duwan, labaduba waa go'. Innaga go' go' buu inoo yahay, soo ma? Khamiisada laakiin waxaa la yidhaahdaa marada yacni go'a aan faraqa lahayn. Hadduu faraq iyo rucub leeyahay waxaa la yidhaahdaa khamiila, haddaanu faraq lahaynna oo muruxsan yahay maxaa la yidhaahdaa? Khamiisa. Ayib, id waqti xidtu aan xayday, fansalaltu waan siibtay bay tiri. Fa akhadtu waxaan qaatay siyaaba xaydatii, fa akhadtu waxaan qaatay siyaaba xiidatii, yacnii xaydkayga maryihiisii, maryihii aan ku xaydi jiray baan qaatay. Qaala nebigu wuxuu yidhi: anafistii, ma xayday, dhiig maa kaa yimi? Qultu waxaan idhi: nacam, haa. Fadacaanii, waa ii yeedhay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fadajactu, waan jiifsaday, macahu la jirkiisa, fi lkhamiilati, khamiiladii go'ii faraqa lahaa ee dacallada lahaa ayaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aan kula jiifsaday. Marka waa isku maro, laakiin farqigaa yar baa u dhexeeya. Iyadana baabka waa ku cadyaho, baabu man sama nifaasa xaydan waalxayda nifaasan. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: anafisti. Tarjumada baabka iyo xadiisku marka waa ismudaabaqaynayaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa mucaamalada wanaagsan ee nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xaasaskiisii uu la mucaamaloonayey iyo habdhaqanka uu la dhaqmayey. Hadda ciyaalkii iyo inta la waalaybaa, muxuu ahaa, reer galbeedku intay qaswulfikr ku sameeyeen bay naagihii iyo dumarkii oo dhan beenu sheegeen. Waxay yidhahdaan romantic waxa la yidhahdaa jira, ya romantic baa jiro, kanaa jiro. Nebi Maxamed yaa ka romantigsan oo ka dhaqan wanaagsan? Romantignimadu ma ciyaalnimo iyo in swimmingka la tago la isqaawiyo miya romantignimadu? Dayib, saddex jeer baa Bukhaarigu uu soo celin doonaa. 322 xadiiskan wuu ku soo celin doonaa, 323na wuu ku soo celin doonaa, 1929na wuu ku soo celin doonaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab waclaa, wabillaahi towfiiq.